Sheekh Cabdulaahi Dowle asagana Ilaahay weyn waxadkiya maanta aanu soo booqday masaajidkii oo Cumar bin Khadaab. Ilaahay weyn waxadkiya qofka bani aadanka eh, qofkii adiga oo ujeedid aad dagaalamaysa dhibaato badan, marka qof aad ujeedin qofkii la dagaasho waa kasi daran yahay. Ilaahay waxay cadow Allah ka qabto, cadow iyo cadow jinni kullu Allah Ilaahay Allah ka xijaabo.
Dhaqaalahan waxay kaalin mug leh ka qaadanayaan dib u bilaabidda dhismaha masjidka oo dhismihiisu sababo la xiriiray lacag la'aan hakad ugu jiray. Waxaana masjidka tegey isla markaana booqday Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, iyo sheekhii naadinayay in masjidkan laga qayb qaato dhismihiisa ee Sheekh Abuubakar Xasan Maalin. Halkaasoo kulan soo dhoweyn ah culimmada kala kulmeen guddiga dhismaha masjidka iyo odayaasha xaafadda. Ugu horeyntii, Macalin Axmed Weli, xubin ka ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ee laga hirgelinayo xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Huruwaa, ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan iyo baahida iminka taagan.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan horta marka hore soo dhoweeyo sheekheena Sheekh Cabdulaahi iyo maaragtay ragga oo maaragtay garbihiisa, kheyr badan Allah siiyo, oo na soo booqdeen. Waxaa kaloo nala jooga sheekheeni weynaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Waxaan rabnaa ay maaragtay sheekhay ay noo soo booqdeen waxa ay tahay inay arkaan xaalaadka iyo sida uu yahay masjidka. Waxaan rabaa marka wax yaroo warbixina inaan masjidka maaragtay axwaalihiisa iyo sida ay wax yihiin aan insha Allahu tacaala ka baxsho. Ugu horeyn masjidka waa sida horta kolleytaba loo jeedo waaye. Sheekhaygii, masjidka wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Dhismihiisa waxaan u malaynaa wuxuu bilowday bil ka hor. Alxamdulilaah, intaas waa uun soo wadnay. Maantana wuxuu u joogaa heerkii maaragtay daboolka. Saacaddan la jooganay masjidka sida arki kartaan waxa uu maaragtay nooga xayirmay waxa waaye dhinaca daboolka xaggiisa oo maaragtay awooddii aad mooddo inay maaragtay inta ku gaabatay. Intaba awoodteenna iyo xeelateenna kuma uusan imaanin, Ilaahay maaragtay qadihiisa iyo qadartiisa ku yimid. Haddana masjidka dabool ayuu taagan yahay. Waxa uu nooga dhiman hadda masjidka sida aan ka rabna annaga qasadkaan ka lahayn horta wuxuu ahaa ugu horreyn masjidka inaan shubno, kadibna aan biyaano yaroo haafa aan saarno, jingad aan ku daboolno. Qasadkeennii marka sidii aan wax u soo wadwadno maaragtay ummadda aan u kaakaashaynay, dabool oo noo joogaa hadda xaggaas ayuuna hadda noogu hakisan yahay. Waxaan hadda u baahannahay saacaddan la joogo masjidkii in la daboolo. Daboolkiina sida injineeradii iyo maaragtay ay noo sheegeen qarashaadka geli kara wax yar ma ahan. Waxaana loo sheegay hadda xisaab ahaan markii loo fiirsho lacag adiga 50,000 gaari karta inay tahay baahida saacadda la joogo masjidka uu u baahan yahay oo daboolka ah. Haddii dhinaca kale loo kala qaadana waxay dhaheen qof kasta siday u awoodo si ay maaragtay masjidka ay u caawido. Waxaa loo baahan yahay haddii dadka badanaa badeecada iyo waxbay iska jecel yihiin, qofkii awoodo inay dhagax ay keento, bir keento, tira cadaday noo sheegeen oo bira shamiita intaas keenan dhaheen, waxbay noo sheegeen. Marka saacaddan la joogo baahida masjidka ka jirta oo looga baahan yahay waa dabool. Daboolkane waa sida ay sheegeen waa adi lacag 50,000 meelahaas ayay ku qiyaaseen.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa lacag dhan 2,800 oo doolarka Maraykanka una dhiganta 400 oo kiish shamiindo ah ku wareejiyey guddiga masjidka, kadibna bulshada ugu baaqay inay iska kaashadaan dhammaystirka dhismaha masjidkan.
وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala saameyn inaga soo qaaday, innagoo ujeedkeenu yahay booqasho aan soo booqanayno masjidkan ee lagu magacaabo Cumar bn Khataab. Xaqiiqatan warbixinadiisana in badan aan ka daawaday beejajka oo maaragtay rag ka tirsan oo guddigana dhowr jeer aan wada hadalnay, laakiin wuxuu Ilaahay qadaray maanta oo jumco ah in Ilaahay subxaana wa tacaala in soo waafajiyo in maaragtay aan soo booqano si markaan u ogaano xaaladiisii dhismo halkay marayso iyo waxa uu u baahan yahay. Xaqiiqatan baahidana waa wada arkaynaa, hal qof oo keliyana ma dabooli karo. Waxaa dabooli karaa dadka muslimiinta inay gacan ay maaragtay ka geystaan. Marka Soomaali waxay tiraahdaa quraansho aruurtay waxay jiidaa bulac way jiidi kartaa. Marka hal qof oo keliya uma taagna masjidka, wuxuu u taagan yahay ummadda muslimiinta ah. Xaqiiqatanna waa beytullah weeyaan, waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waa maaragtay guriga Ilaahi subxaana wa tacaala, ardada dusheedana waa makaanada Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida weeyaan. Marka saa darteeda insha Allahu tacaala anigoo ku hadlaya xaruntii cilaajka Daaru Tawba magaalada Muqdisho ahna Sheikha ka howlgelaya ama milkiilihii intaba, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka rajaynaynaa intii annaga karaankanaga ah ee maaragtay awooddeennada. Xaqiiqatan waxaan islahaa masaajidka waa uu daboolmay, laakiin markaan imid fikirkii iyo maqsadkii aan ku soo baxay halkaanuu ku bedelmay. Xaqiiqatan waxaan islahaa wax yar unbaa u dhimanaya, bal aad ka qayb qaadatay, laakiin waxaan arkayaa howsha inay hadda kow ay tahay, ay bilow ay tahay. Xaqiiqatan asaaskii waa la bilaabay, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan kor in laga daboolo dadka meeshay ku tukan lahaayeen, dadka qaarkood ay ku nasan lahaayeen, jamaacaad baa iman kara ee maaragtay ducaada diintii fidinaya, ayagana sidoo kale salaadii lagu tukanayo. Marka qasadkii iyo maaragtay hadafkii aan kusoo baxnay xaqiiqatan markaan soo fadhiistay waa uu bedelmay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala inta karaanka innaga ah ee Ilaahay maaragtay naga soo qaaday in maaragtay annaga inaan masaajidka aan ku darsano. Dadka muslimiinta ah ee na daawan doona ama na fiirsan doonaan waxaan ku boorinaya insha Allahu tacaala ayaguna inta kaalinkooda ay tahay ay ka qayb galaan ama ay ka qayb qaataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 400 oo kiish oo shamiito ah in maaragtay aan ugu deeqno masaajidka insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan ka codsanaynaa, xaqiiqatan camal aad u adag ama shaqo aad u adag baan faraha kula jirnaa oo cadow badan ay leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala, muslimiintan aan ka rajaynayaa in shaqada Ilaahay nagu ceeb asturo, miisaanka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan jaariyadda oo Ilaahay maaragtay noo saaro insha Allahu tacaala. Marka lacagtii baan maaragtay aan gadoonsiinayna guddiga insha Allahu tacaala.
Waa 2800 dollar.
$2800. Sheekh ka tiriya balorta.
Gacanta marsi $2800.
2800.
Ugu dambeyntii, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa u rajeeyey Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare in beddel kheyr qaba Alle ugu beddelo lacagta uu soo gaarsiiyey masjidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, halkan aanu ku sugannahay waa suuqa xoolaha, gaar ahaan masjidka loogu magac daray Masjid Cumar bnu Alkhadaab, oo dadka muslimiinta ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan aanu dhowr goor ugu baaqnay inay masaajidka soo taakuleeyaan, ay gacan siiyaan oo ay saacidaan. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee isugu jira gabdhaha iyo wiilasha, ragga iyo dumarka, ee masaajidkan soo taakuleeyey, gacan runtii aada u ballaaran soo siiyey masjidkan Cumar bnu Alkhadaab ee ku yaalla suuqa xoolaha. Waan u mahad celinaynaa juhdiga ay maaragta runtii maskax iyo maal iyo muruqba ay masaajidka ay ku taageereen. Walaalayaal, masaajidka waxaad soo gaarsiiseen marxaladan hadda aanu arkayno. Waxaad ka soo bilowdeen asaaskii, maantana wuxuu marahayaa in loo diyaarinayo shubkii loo diyaarinayo. Marka lacagtii aad la baxdeen Ilaahay ayaad janno uga iibsateen insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin aqbalo sadaqadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Ilaahay uu idinku abaalmariyo, Ilaahay ha ka dhigo. Haddana waxaa masjidka Cumar bnulkhadaab soo booqday sheekha macruufka ah, daaciga ah ee la yidhaaho Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi, ee loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Dawla loo yaqaano. Sheekhu sida aad ogtihiinba waxa uu maamule uu ka yahay, milkiinana uu yahay markas cilaaj ah ee weyn ee lagu magacaabo Masjid Markas Daaru Tawba lagu magacaabo. Sheekha markaa wuxuu masaajidka ugu soo deeqay lacag $2,800 ah ayuu ugu soo deeqay oo uu ku sadaqeeyey oo Ilaahay dartii uu u bixiyey, si masaajidka maaragtaahay taageero iyo gacansiin lacagtaas ay ugu noqoto oo loo adeegsado baahiyaha ugu horeeya oo masaajidka uu leeyahay. Sheekha markan waxaanu leenahay Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, tii guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows uu ugu dhiso Ilaahay ha uga dhigo, Allahna ku xifdiyo isaga, ahalkiisa iyo diintiisa. Ilaahayna sheekha ha ku barakeeyo dadkiisa iyo diintiisa iyo hawsha iyo dacwada iyo cilaajka ummadda uu hayana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midii miro dhasha oo ummaddu ay ku diirsadaan Ilaahay ha ka dhigo, juhdigiisana juhdi mashkuur maqbuul min cindi illaahi Ilaahay ha uga dhigo. Intaas ka bacdi waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dalka gudaha iyo dibaddiisaba ku sugan, muxsiniinta iyo muxsinaadkaba, inay maaragtay siday uga qayb qaadan jireen masaajidkan dhismihiisa iyo taakulayntiisa ay uga qayb qaataan. Faa'iidada ugu ballaaran oo aanu ka helayno masaajidka haddaannu taakulayno waa maxabatullah, Ilaahay una jeclaanaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaan sameeya. Meel ixsaan loo sameeyana waxaa ugu wanaagsan beytka Ilaahay iyo guriga Ilaahay inaad soo taageerto. Faa'iidada kale oonu ka helayno waa in Ilaahay deeqeenna iyo diinteennaba Ilaahay noogu barakaynayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Marka jeebka iyo akoonka lacagta aad ka bixinayso, ogow jeebkii ma uusan nusqaamin, bal waa bulaalay, waa barakoobay. Ilaaha barakaynayo. Inta aad ka taageertay oo masaajidka aad ku bixisay ka badan ayaa Ilaahay ku soo gelin doonaa, sida Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid taakuleeya in Ilaahay guri uu jannada uga dhisayo. Wuxuu yidhi nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, guri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uga dhisaa. Nabigeenu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay xadiiskii Nasaa'i uu sunankiisa ku warinayey: "Maaluka maa qadamta", maalkaaga aad isku hallayn karto waa midka aad hormarsatay, ayuu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Dhaqaalaha aad dhihi karto meel ayuu ii yaallaa, dhaqaalaha aad dhihi karto mustaqbal ayaan ku dhisanayaa, waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay ood iska sii hormarisay. Kaas uunbaa akoonka Ilaahay iyo bangiga Ilaahay iyo kaydka Ilaahay aad u xawilatay, waa midka kaliyahood isku hallayn karto. Ama midkan akoonka adduunyada kaaga jira waad ka xanuunsanaysaa, waana ka dhimanaysaa. Cidda u haraysana lama hubo inay khayr ay kuugu soo samayn doonaan oo masaajid ay kuugu soo dhisi doonaan, lama hubo, 100% layskuma hallayn karo. Sidaa awgeed aanu ka faa'iidaysanno fursaddan yarta ee maalmaha yar ee dunida nooga haray, oo aanu leyrtan hadda aanu leyrsanayno inaan xoolaheenna hormarsanno oo Ilaahay dartii aan u hormarsanno. Waxaan rajaynaynaa masaajidkan goordhowba insha Allahu tacaala inaad soo taakulayn doontaan. Allah idin barakeeyo. Waxaa intaas, walaalayaal, aan macluumaad uu ina siiyey injineerka masjidka gacanta ku haya ayaan doonaynaa inaan idinla wadaagno. Qofkii doonaya masaajidka inay ku taakulayso badeecadii oo caddiin ah ay keensato, masaajidku wuxuu u baahan yahay ilaa 175 kintaal oo bir ah ayuu u baahan yahay. Sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay 1500 oo kiish oo shamiito ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay 23 loor oo jaay ah ayuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay 25 oo loor oo carro ah, iyadana wuu u baahan yahay. Marka qofkii intaasba isku wada bixin karta, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo. Juhdi weyn ayuu runtii uu sameeyey masaajidka, ajirkiisiina isagaaba la wareegay. Ciddii aan wada qaadan karinna laba laba loor iyo saddex saddex loor iyo afar iyo inta qof walbaba daaqadiisa iyo awooddiisu ay la eg tahay aan ku soo taakulayno masaajidka. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida ku kulmi doono, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.